Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Jaamacadaha Stadium, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana ambaqaadi doonaa mid ka mid ah ciyaaraha xiisaha iyo xamaasada badan ee wakhtigan ka imaan doona gudaha garoonka Jaamacadaha Stadium. Waxaa wada qaadan doona degmooyinka Xamar Jajab iyo degmada Kaxda. Garsoorka kabitaana Cabdulaahi ayaa taagan, Cabdulaahi Cabduqaadir Xamuuje. Si walba haataba garsoore Maslax seeriga uu ku dhawaajiyey. Barbaarta degmada Kaxda ayaa baaska koowaad ee ciyaarta samaysa. Cumar garabka ayuu ku soo xiray. Garsoorkoo keliya seeriga lay dhowr sugaya. Garsoore Maslax waa uu ku dhawaajiyey. Garsoore Maslax, ya salam, bababa birta gacantuur waa ay sameeyeen. Khaalidaa lagu soo xiray, Cali ayaa ka diiday. Cali dhexkadhiib fiican, saaxiibkiisa kubaddii ku soo xiray. Cabdinaasir qaladaa lagu galay. Cabdinaasir jaalo ayaa la siiyey. Ciyaaryahan Khaalid Xasan Nuur jaalo ayaa lagu abaalmariyey. Cabdifitaax ayaa u tuuri doona. Cabdifitaax bannaan ka soo dhigay. Ya salaam, meese noqon runtii. 18 ayaa wiil lagu jiraa. Darbad kulul bob, ya salaam, gool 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 gool! Xamar Jajab ayaa la timaaday goolkeeda koowaad ee ciyaarta. Xamar Jajab ayaa la imaatay goolkeeda koowaad ee ciyaarta. Alla maxay Xamar Jajab ay ka faa'iidaystay fursaddii cajiibkeed! Alla maxoo darbad.
Qaladiyaa loo dhiga markan xidigaha degmada lagu magacaabo Kaaraan. Ciyaarta ka imaanaysa garoonka Jaamacadaha, taasoo u dhexaysa Hilwaa iyo sidoo kale dabcan waa Xamar Jajab iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Kaxda. Waa barbaro goolalaana, inkastoo gool markan ay dhaliyeen ciyaartooda.
Waa fursaddii u ficneed ay ka faa'iidaysteen. Hasaatee faul ayaa lagu galay ciyaaryahan Elyaas. Elyaas hurbadiiba garabka kubaddii uu soo gaarsiiyey xagga weerka Cabdulaahi. Cabdulaahi oo Xamar Jab ka tirsan waa ku dhaqaatay. Cabdulaahi waa uu soo galay. Cabdulaahi inuu soo dhigay, yaa ku taawnay? Bababa, fursad fiican, yaa salaam, wili 18 kalu jira, banaankaa soo dhigay. Yaa salaam, banaanka ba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 b. Runtii fursad tiita taatikay soo ciyaareen Elyaas, Cabdinaasir, Cabdulaahi. Ugu dambeyntii Cabdinaasir aa banaanka marsiiyey. Runtii weerar isdaba jooga shabaqada degmada Kaxda lagu soo qaaday. Ciyaartooyda degmada Xamarjajab runtii tiita taatikay soo ciyaareen. Garsoorkoo keliya seerigalay dhowr sugayaa. Waa la wada taagan yahaa waqtigaani. Yuusuf, Yuusuf, yaa salaam, mar kale fursad cadiim, maya, laakiin galabta degmooyin kale ayaa soo kordhigi doona. Khaalid, yaa salaam, waa ku dagaalam kubadii. Cusmaan Jamaal waa uu ka soo saaray. 4-tii daqiiqa ee dheeriga ciyaarta lagu daray, 5 sekin oo keliya gaarsan. Si walba haataba garsoore Maslax seerigoo kala baajiyey. Waxayna qaybta koowaad ee ciyaarta ku soo idlaatay Xamar Jajab gool, degmada Kaxda 0. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena maqaadi doonaa, taasoo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nastay. Ku siiyey baas ayaa laga dhigay. Cabdulaahi saaxiibkiisa garabkooda la soo ciyaaray. Fursad fiican markan Cabdulaahi, Khaalidaa lagu soo celay. Akeen Cabdulaahi waa isqaldeen. Xamar Jab, Axmed, ya salaam, gol ayaa Cabdikariin ayaa diiday. Waa la soo dheereey kubaddaani, waa isqaldeen markan. Golaya ayaa bannaan ku saaray, way soo saareen markan. Xamar Jabaa weeraa markan, kontartaag degdega, dhexgelin fiican, offside. Lengabaa ama garab dhaafayo muuqato. Waxaana ku jiray Sakriye Osaami, sidoo kaleeta Ambite ayaa dhaliya. Bababababababa, yaa salaam, si qurux badan runtii, si aan la aamini karin u ciyaarayaan ciyaartooyda degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab runtii lama aamini kar qaabkay u ciyaarayaan. Cumar, Cumar, Cumar waa soo gal, banaanka soo dhigay, yaa ku taawanay? Fursad fiican markan, yaa salaam, darbad kulul, rigoore, rigoore, rigoore laga dhigay ciyaartooyda degmada Kaxda. Rigoore iyo Sikriye, Sikriyaa tuuri doona. Cabdiqani waa alfsax markan. Sikriye, Xamar Jajab 2 gool, degmada Kaxda 0. Xamar Jajab 2 gool, 0. Alla maxay Xamar Jajab ay kacsan yihiin! Alla Xamar Jajab maxay isfahansan yihiin! Alla Xamar Jajab maxay ciyaarayaan! Alla Xamar Jajab waxaad moodaa in kubaddii oo ku dhasheen oo kaleeto. U dhaliyey ciyaaryahan Sigriya Faarax Siyaad iqaabka u dabamariyey golaaya Cabdiqani. Waa la fasaxa runtii, kaasoo shaashadda ay soo qabanayso. Sikriya waa u taataagsaday, waa u tuuri kubaddii, midigoo aada bidix ayuu dhigay. Salaad Cabdifitaax oo kubaddii ku soo xiray, waa isqaldeen markan. Yaa salaam! Kacda 2 gooli gool ayaa ciyaarta ka dhigeen. Ciyaaryahan Khaalid Isaaq Cali ayaa shabaqada gaaray, kaasoo ciyaarta ka dhigay. Uu sameeyey Salaad elkabitaan Cabdifitaax waxbuu ka qabay, golayaana bannaanka ayuu joogay. Lugtu bidaxayo runtii oo ku dhamaystiray, lugtu bidaxayo runtii oo ku dhamaystiray, khaladkooda aan lagu ciqaabay. Ciyaaryahan Cumar Maxamed Cumar waa ciyaaryahan xirfad badan, waa ciyaaryahan orod badan, bannaankoo soo dhigay, yaa ku taabanay si fiican markan, ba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 b, halisee ay gartay. Fursad kaloo fiican ayaa abuureen, garabkaa lagu soo xiray. Xamar Jab weera, Xamar Jab, Salaad saaxiibkiisa ku dhacday. Fursad fiican markan, Salaadaa loo celiyey. Salaad dib saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray, dibaa kubaddan loo soo furay. Cabdiqani, yaa salaam, babababababab, golayaa diiday, golayaa runtii diiday. Markan 18-kaa lagu jiraa. Xamar Jab, Cabdiraxmaan, 4 daqiiqoo dheeriyaa lagu daray, 4 daqiiqoo dheer, additional time. Yaa salaam, banaanka. Ugu dambeyntii ciyaarta gudaha garoonka Jaamacadaha Stadium, degmada Hodan ee gobolka Banaadir waa ay soo idlaatay, waxayna ku soo idlaatay 2 gooli gool oo degmada lagu magacaabo Xamar Jab ee guule kay gaareen.